Waxaan u mahadnaqayaa dadka bisha Ramadaan oo ay ugu horreeyaan haweenku, oo iyagoo soo daalay, soo soomanaa, xaafadihii afturkii iyo suxuurtii intaba laga ay soo suxuurtiina laga sugayo soo ajiibay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa inta ka timiday magaalada meelaha ka baxsan ee ugu horreyso walaashay Nimcadda Heeye iyo ay ka dila ka yimiday. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada, aqoon-yahanka iyo haweenka beelaha halkan caawa fadhiya taageerada noo muujiyey ee ay oon ugu mahadnaqayno Cali Siciid, Jibriil Siciid iyo Gobe Siciid. Waxaan la iloobi karoona si gaara ugu mahadnaqaynaa inta asxaabtayada, inta ehelka ah, inta abtiyaasha ah, inta ilmaabtiyaasha ah iyo inta kale walaalaha ah. Intaa markaan ka imaado mahadnaqa, waxaan doonayaa walaalayaal, annagu waxaanuu sharaxanahay gobolka Awdal. Waxaynu matali doonnaa, aynu wakiil ka noqon doonnaa, sidaan maalintii horeba sheegay, saddex qolo: inta constituencyga ee halkan joogta, dadka gobolka iyo guud ahaan qaranka. Sidaa daraaddeed waxaynu leenahay, aynu ka codsanaynaa walaalaheen magaaladan iyo guud ahaan gobolkaba, hal danuun baan leenahay. Nin kasta berri toole mas-uuliyadda gobolka Awdal Maxamed Abiib waa la weydiin doonaa. Wax la odhan doonaa hadduu ka aamuso, la odhan maayo anigu cod maan siin Maxamed Abiibe, muxuu hadli waayey, muxuu danta gobolka u dooni waayey, muxuu daba socon waayaa la odhan doonaa. Lama odhan doono annagu haddaan reer hebelnay maanaan doorane Maxamed Abiib waxba kuma haysana, lama odhan doono. Maanta waa maalin si aan maalintaa waajibkayga u guto, si aan maalintaa codkaaga ugu hadlo, si aan maalintaa waxaad jeceshahay aad ku farxayso aan u qabto. Meel kastood joogto gobolka Awdal, waxaan doonayaa, anuu qabiil iyo qolo gaara ma mateli doona, adaan ku mateli doonaayo. Waa sida xildhibaanadii horeba ka dhacdaye, maanta codkaaga si adoo reer ku xisaabinay si walaaltinimo leh. Si walaaltinimo leh oo sharaf leh ayaan maanta kaaga codsaynaya inaad codkaaga i siiso. Inta badan dadka waxaa niyad jabiyey in siyaasadda laga dhigay been iyo weji ka duwan maalinta musharaxnimada in lala yimaado maalinta la guulaysto. Taasaa waxay keentay inay dadku niyad jabaan. Waxaan u baaqayaa qof kasta oo niyad jabay, waxaan u baaqayaa qof kasta oo doorashada dhacay, waxaan u baaqayaa qof kasta oo kuwo aan waajibaadka iyo cahdiga ummadda ay la galeen baal maray dartoodu nacay inay dadka doortaan oo nacay maalinta doorashada inay soo baxaan ayaanu baaqayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, anigu Maxamed Ayb haddaan ahay, ma aaminsani inay siyaasaddu been tahay, ma aaminsani inay munaafaqo tahay, ma aaminsani inay tahay wax hal qof ku danaysto oo ku shaqaysto. Waxaan aaminsanahay inay tahay dan ummadeed. Waxaan aaminsanahay qofka inuu hamigu u galo si uu ummadda ugu adeegaan aaminsanahay. Markaa waxaan idinka codsanayaa, ma noqon doono nin la hallaabo codkiinna, ma noqon doono mid la luma masiirkiinna, ma noqon doono mid intuu magiciinna iyo dantiinna iibsado isagu carruurtiisa iyo naftiisa ku naaxiya. Nin ku naaxa lamaba hayee, ma noqon doono kaa. Maihi dadka qaar baa hal mar inay dadka intay ka tabcadaan ka dhaqaaqa doonaya oon meel kale u socon. Aniga hadafkaygu halkaan caawa doonayo uu ka sarreeyaa. Waxaan doonayaa inaan idinku soo noqdo anoo kursigan kursi ka sarreeya doonayo. Mar haddii aan sidaa rabana, ma doonayo inaan been idiin sheego oo 5ta sannadood ee golaha wakiilada codkay siisaan aan karaamadayda iyo wejigayga iyo sharaftayda ku dilo. Ee waxaan doonayaa inaan idinku soo noqdo anoo idinka tabcaday sharaf ka badantaad maanta ay haysaan, waayo maanta ima taqaanaan. Waxaan doonayaa inaan idinka soo noqdo kalsoonidaad maanta igu qabtaan mid ka badan anoo aad igu qabtaan aan idinku soo noqdaan doonayaa. Waxaan doonayaa idinkoo ma laabtiinnu ay igu faraxsan tahay oo qof walba oo gobolkan joogaa wuxuu doonayay uu iga helay inaan idinku soo noqdaan doonayaa. Si aan taa u gaadhana waa inaan waajibkayga guto. Si aan taa u gaadhana waa inaan waajibkayga guto. Waa inaad waxaad doonaysaan oo matalaada Golaha wakiilada iskuul lagama dhiso, laakiin si dadban buu iskuullada u dhisaa. Golaha wakiiladu shaqaale ma qaatee, si dadban buu shaqaalaha u maamulaa. Golaha wakiiladu shuruucda ay dowladdu ku shaqaysa ayuu soo saaraa. Ma aqbali doono in xeer iyo sharci agaynayis idinku ah oo idinka soo hor jeeda oo cirdigiinna iyo sharaftiinna ka soo hor jeeda inaan gacantayda u taago. Maanta gobolkani isagoo gobolka labaad ee ugu dakhliga badan siday sheegtay wasaaradda maaliyadda iyo xogan maanta ele lagu caddeeyey, haddana waa gobolka lagu soo celiyo marka dowladda dhexe wax ku soo celinayso gobolka, waa gobolka ugu dakhliga yar leh. Ma dhici doonto miisaaniyad aydaan waxba ku lahayn inaan ansixiyo gacantayda u taago. Inta ugu yar ee aan ka warqabo deegaanka halka joogay, aniga primary electionkay soo saaray saddex iskuul iyo laba MCH ayay gacanta ku hayaanoo habeen walba subscription loo ururiyaa. Ma dhici karayso iyadoo dalka 30 sannadood ummadda la cashuurayey, iyadoo 30 sannadood aynu dowlad hayn, in maanta deegaano ka mida bartanka Somaliland ay iskuullada bixiyaan deegaanadu oo bilaa macallimiin haadaan. Suurtagal ma noqonayso. Ma dhici karayso in MCH-ka Tulli loo ururiyo qaadhaan iyadoo cashuur bixiyaan ahay oo laba qoloo Tulliya loo dhisi kari waayo. Suurtagal ma noqonayso. Maxaa cashuurta loo bixinayaa? Waxaa loo bixinayaa in MCH-ka hooyada umulsada ee ku dhasho loo dhiso. Waxaa loo bixinayaa in iskuulka carruurtu wax ku baranayso lagu dhiso, macallimiinta lagu guneeyo ayaa loo bixinayaa. Waxaan leenahay Awdal uma qalanto deegaanada in cashuurtooda iyadoo la qaaday oo cashuurta ugu wanaagsan ay soo saaraan inay haddana jiraan iskuullo ay dad shacabii ku wadaan gacantooda, macallimiinta ay ku bixiyaan. Waa run, waa run, qarankeennu wuu da'yar yahay, miisaaniyaddiisuna way yar tahay, laakiin taasi uma noqonayso justification, uma noqonayso in iskuulka hadday shacabku dhistaan oy soo urursadaan waa in macallinka la bixiyo, waa in markay MCH-ka dhistaan waa in qofka umulisada iyo qofka neeraska la bixiyo. Waajibaadka dowladdu way awoodaa, wayna qaadan kartaa. Waxaana leenahay waajibaadkiina iyo qarankiina qaata oo dhammaan iskuullada dadka shacabka ee danyartii ee nolosha la daaladhacaya waa inay qaataan waajibaadkooda dowladdu qaadato bixiso weeyaan. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa roobkii gugaa darooray, dhammaan ballayadii oo dhan baa jabay, deegaanadii oo dhan baa jabay, biyaa jabiyey. Waxaanu u baaqaynaa wasaaradda biyaha, waxaanu u baaqaynaa dhammaan wasaaradihii iyo hay'adihii ku shuqulka lahaa inay soo gaadhaan. Waxaanu u baaqaynaa dowladaha hoose inay dadka la socdaan baan ugu baaqaynaa dadka danyartaa. Waxaanu ugu baaqaynaa wasaaradda beeraha in dadka beeraha loo qodo oo ay mas-uuliyaddeeda qaadataan ugu baaqaynaa. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan dowladda in sidii roobkaa looga faa'iidaysan lahaa in loo istaago. Shaqada ugu weynina waxay saaran tahay shacabka, waayo qofku gacmihiisa ayuu biyo kaga dhargaaye. Aynu beeraha beeranno oo qof walooba intaad awooddo isku tashada, isku urursada, beerta beerihiinna. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Qodobka ugu dambeeya kaga baxaya waxa weeye, walaalayaal, doorashadu waa xirfad. Waxaa la doonayaa inaad maalinta doorashada aad ogaato kow astaanta qofka aad u codayn doonto, nambarka musharaxa aad u codayn doonto, iyo inaad xasuusnaato ood halka hore soo dhigato kaarhkii codaynta si aanan maalintaasi u doondoonin meesha ugu dhow eed aroor walba ka arki karto 25 maalmood soo dhigta. Waxaan doonaynaa inaad aqalaqal iskugu sheegtaan lambarka golaha deegaanka lagu codaynaya Yaasiin Daaye waa 312. Maxaa la idhahdaa, Cumar waa 302, waa degmada Baki. Anigana waa saantaydu waa diinka, waad ogtihiinoo diinku wuu cag culus yaa la yidhahdaa. Waxaan doonayaa mina subaxda hore inaad aba bixisaan si uu usii dhaqaaqa dee diinku ilaa bilaahi calayk. Haddaan diinka 10-ka subaxnimo la anba bixinin, dee bakaylaha iyo waxaasaa ka horraynaya hadduu, laakiin 6da markaad 10-ka subaxnimo haddaad ku hubsataan 10 ku dhaqaaqayaayo golihii wakiilada laygu iman anoo dhex fadhiya diinkii sidii caadada ahayd.
May dhicin taariikhda meel diin iyo ay xawayaan kale ku tartameenoo diinkuunbaa ka horreeya. Waayo isagu isma dhigto, ma fadhiisto, ma seexdo, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo dhammaan horey waama bixiyaanoo islaantuna qureeca hore ugu samaysaa, bakaylihii oo isla goordhow baad ordaysaan buu isagoo ka dhaqaaqaa. Halkii isagoo jooga shirki ugu tegi doona insha Allahu tacaalana. Innagana waa laynoogu iman doonaa golaha wakiilada, waa laynoogu iman doonaa. Waan ku kalsoonahay codkiinna, dadka reer Awdal baan ku kalsoonahay. Waynuu soo shaqaynay, sharaftooda iyo karaamadooda aynu difaacnay, xaq baynu u doonnay. Maantana waxaan doonaynaa innagoo xasaanadda golaha wakiilada ee xeerku iyo huwan inaynu gaadhno oo aynu golayaasha sharciga innagoo ku jirna inaan dantiinna doonaan doonayaa. Ramadaan kariim, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ka soo qaybgalkiinnu waa noo sharaf. Xafladdanna waa hordhaca bilowga ololaha weeye. Insha Allahu tacaala iyadoo ciidan lagu jiro, 10kii dambe lagu jiro, ma joojin doono shaqada. Waqti 25-ka cisho noo shaqeeya, aan 5 sano idiin shaqayne. Walaalayaal, walaalayaal, 25 cisho noo shaqeeya, aan 5 sano idiin shaqayna. Sow sidaa diyaaruma tiidinaa? Sow diyaaruma tiidinaa? Ilaahay garabkiinnaa galo, sharaf ku noolaada.